Guddida ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay u maamuleen lacagaha iyo deeqaha kala duwan ee Somaliland kasoo kala gaadhay ganacsatada iyo beesha caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida ka hortagga xanuunka coronavirus, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Siili, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland oo dareensan saameynta uu keenayo xanuunka coronavirus ay qorshaysay lacag dhan $4 milyan. Waxa aanu sheegay in ka guddi ahaan ay gacantooda soo galeen lacag dhan 4,500,000 oo dollar, islamarkaana ganacsatada iyo culimada kale ururinaya qaadhaanka ay isla qaateen in wixii lacag ay ururiyeen ay ku shubaan akoonkooda loo qoondeeyey in wax lagaga qabto xaaladda adag ee coronavirus. Waxa aanu tilmaamay in agab caafimaad oo ku qiimaysan 2,300,000 oo dollar uu soo gaadhay Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Wixii lacag guddi ahaan nagu soo galay waxa weeyaan 4.5 milyan dowladda ah iyo 500,000 oo ganacsatada annaga nagu wareejiyey, iyadoon ku heshiinay ganacsatada iyo culimada qaadhaanka ururinaysa ee shacabka Somaliland ka ururinaysa, aan ku heshiinay wixii xagga ganacsatada laga qabto inay accountkooda ku shubaan oo inay accountkayga aan soo gelin. Marka inta annagu aan qabanay, marka laga reebo 100,000 oo Cabdiraxmaan Boore oo aan annagu agabaan laga maarmi karin oo cylinderisa oxygeenta iyo waxyaabaha inkaas aan u diranayno maahina, 400,000 ee laba shirkadood bixiyeen accountka waxay ku dhacday guddiga reer Somaliland u xil saaran aan magacaabay anigu ee ganacsatada culimmada leh accountkooda ku dhacday, si intay ururshaan iyo intaasiba ay qaybtooda qoyskaab ay u soo diyaariyaan. Markaa intaasina intaas waxay isku tahay, markaa waa 4 milyan bar iyo barkaa 5-ta milyan baa kaasha. Agabkiina wuxuu isku noqday 1,310,000. Wixii agab hal noogu wareejina 2,310,000. Isugeynta hantidaasi waa 7,310,000.
Mudane Saylic oo Sabtida maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inay dalka soo gaadhi doonaan 400 oo xabo ah haamaha ogsajiinta oo ay si degdeg u direen haamahaasi. Waxaanu xusay inay ka xukuumad ahaan ka diyaargaroobeen ayna rajeynayaan inay markay yimaadaan haamahaasi neefsashada ay wax badan ka tari doonaan baahida dhanka caafimaad ee cisbitaalada dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka ay cabasho ka qabeen qalabkaasi.
Haamihiina imika waan dirnay oo waxaan dirnay 400 oo xabo oo silindar baan dirnay oo isla wiigan gudihiisa imanaya oo deg deg u dirnay oo aan maaragtay aan lacagaa kharashada hayna ka dirnay. Marka 400 yimaadaan, waxaan rajaynaynaa dhakhtarkay awal 30 ama 40 yaaleen in 40 kale ama 50 kale aan ugu darno. Marka wax waddanka gudihiisa yaaleen ma haamu mahayn, taana waan ka diyaargaroonay, cabashadaas way soo dhammaan doontaa insha Allah.
Ugu dambeyntii waxa uu mahadnaqay shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo gacan ka geysatay dadaalada lagaga hortegayo xanuunka COVID-19, isagoona sheegay inay toddobaadkan gobolada dalka oo dhan ka bilaabi doonaan qiiminta raashin loogu talagalay dadka danyarta uu saameeyey xanuunka coronavirus. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, qasriga madaxtooyada Somaliland.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.